Hadda aan taagannahay waa duleedka laga difaaco magaalada Baydhabo oo esaneeda ay leedahay. Ururka 68aad ee qaybta 60aad ayaa bardifaaceedkeedu yahay. Abbaarihii xalay 6:10 ayaa waxaa soo waray ciidamada kuwa Maleesiya nabadiidka ah. Waxayna isku dayeen inay xeradan ammaankeeda iyo magaalada ammaankeeda qalqal ay geliyaan. Nasiib wanaag, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybta 60aad, gaar ahaan ururka taliska, ayaa suurto geliyey guusha maanta aan ku faraxsannahay ee ah in looga dilo, muxuu ahaa, ilaa iyo 14 qof looga dilo, afar qof gacanta aan ku hayno, inta kale meydkooda iyo dhaawacooda aan daba taagannahay, hubkoodana aan gacanta aan ku hayno. Guushaas waxaa iskale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan u hambalyeynaa ciidamada NISA oo runtii markay xabadda bilaabatay gacanna siiyey, noo soo gurmaday ilaa iyo 6 saac ilaa waayo ilaa saacadda aan taaganay nala xaqiijiyey ammaanka iyo muxuuha guusha qaybta ugu dambeeya nala xaqiijiyay. Ayagana waa mahadsan yihiin. Ammaanka magaalada oo iska fiican, aad u fiican. Cid allaale ciddii isku dayda inay dhibaato ammaanka shacabkan ku nool gobolka Baydhabo, gaar ahaan degmada Baydhabo, inay wax gaarsiiso iyo guud ahaan Koonfur Galbeedba, meydkooda saasaa loo dhigayaa. Waxa ay faa'iidi doonaan waxay noqonaysaa in ay meydkooda dowladkan loogu imaado. Waalidiinta oo ilmahan ay ka soo tageen, wiilkayga la dilay, waxaa ka fiican inaa wiilkaada xafidato. Weli ilmihiina xafita. Haddaa xafidan weysaanna gacmihiinay ku dhimanayaan, gacmihiinaan ku qasqaasinaa. Marka ayaga ah ilmeyga soo habaara si anaga aan idiin qasqaasno, aan u qasaasno markay gacmihiina ay soo galaan.